شايف بعيونه، لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah meelbood dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanta wacan oo wanaagsan. Waxaa jirtay, maxaa la dhahay, last week inaan soo geliyey tinta sida loo qalajinayay, tinta habka loo qalajinayay in aan soo dhigay. Gabdhaha inay isoo wicin igu yiraahdeen, "Bariiro, waxaan rabnaa abaayo in maaragtay aad nala qaybsatid sida tinta maaragtay loo foonaysto." Mishinkaas kuleelka ma aan haysano, waxaan haysanaayay dheheen midkaas lagu shalaysanayo. So midka lagu shalaysanayaan soo iibsanay, xoogaa confuse ku noqon oo ku wareernay. Marka insha Allahu inta taqaano iyo intaan kasayninbo, anigu waxayga anaa iskale, ma aha waxaan soo gado cusub oo old ah aan haysto. Marka waa waxaan aniga aan isticmaalayo. Meelahaasaad ka fahmi kartaan, meeshaas ayaad ka fahmi kartaan in wax hore anuu isticmaalayo uu yahay. So wuu ii shidan yahay kan iyo kii last week isma laha. Kan meeshaasuu ka kululaana aan rabnaa. Marka haygana wuu noo joogaa, halkaasuu ka kululaana. Marka xooga wuu soo kululaanayaa. Hadeertaan ayaan bareyska geliyey. Marka waxaan rabaa markuu soo kululaado in maaragtay aan tinta ku shaleeyo. Okay, gabdhaha marka waxaan dhahay, markaad bareyskii aad gelisay oo aad shiday, ma u kaadisa wax yar in geedii ay kululaato? Maya dheheen, waan ku shalaynaa oo keliya, mana wax oo maaragtay oo fooneeyihii burkiyeerka marka aad tegaysay habkii u quruxda badnaa ma laha. Gabdhaha qaarkood waxay soo codsadeen midka maqasta. Waxaa jirto mid oo waxaa jirto maqas ah. Maqasta hadda anigu way iga jajabtay oo ma isticmaalo baryahan, laakiin markaan soo iibsado midda maqastana anaa idin tusin doona haddii al yiraahdo, oo saan laysku isugu dhiganto tinta in sidaas laysugu qabto, straight looga dhigaayo. Tan straight way noqonaysaa, wrinklena way noqonaysaa. Sida marka loo isticmaalana anaa idin tusinayo haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So marka insha Allah biidnillah hadda waxaan bilaabanaynaa videogeena habkaan u samaysanayno. Waxaa jiroo kale su-aalaha la isoo weydiiyo waa kala noocnoocyaal. Marka I don't want su-aal walbaaba gooni gooni inaan ga soo hadlo oo ku saabsan fooneeyaha. Marka gabdhaha qaarkood waxay yidhaahdeen way naga gubeen tintii, markaan dhaqno tintii ood ood camal ayay noqonaysaa, oo markii hore ayaan baxoogaa fiicneenbo, oo markaan fooneyno kabacdi aad dhaqdid tinta waxaa u malaysaa inay gubatay. Okay, tinta don't make overheat oo birtii oo maarkano aad u kul ha ku celinin waqti dheer. So marka waxaa u baahan tahay waxay tahay tintaada arag intii maarkino ku shalay, ku boobsi boobsiis oo quick ma ahan, xoogaa si tartiiba ah, aadna ha ugu haynin, ha ku raajinin. Waxaa jirtoo kale, maxaa la dhahaye, pre spray mid la yiraahdo oo ah protection heatka oo hairka markaad aad isticmaalaysid, markaad isticmaalaysid, maxaa la dhahay, ii sheeg, fooneeyaha markaa isticmaalaysid. Marka aniga midkaan isticmaalayo waxaa la dhahaa Luxury Daily Treatment waa. Marka kan aniga aan isticmaala waa geed high quality ah waaye oo maarkino oo luxury ah. So marka insha Allahu xoogaa kuwa kale way ka qaalisan yihiin. Adiga haddaad meeshaa joogtid aad ka heli kartid nooc ala noocuu yahay, waad isticmaali kartaa, ama ku xirno oo in maaragtay specialkan aad isticmaashid. Marka ugu horeysa waxaa sameynaysaa wax yar ayaa soo bixine, saasaad ugu qabanay, muujeedaa? Wax yarisaa haddana sikahe, wax yaraa sikane.
Waxaa jiro geed yariis oo sidaan loogu qabto inta maaragtay tinta aad ka wixinaysid, sidaas loogu qabto. Ujeeda, aragsay noqotay tintii, tin qurux badanay noqotay. Bilmatalan intaad maaragtay aad ku wadid maaragtay haddii ay kaa maaragtay kaa qalasho oo kale, saasaa la dhihi kartaa. Tinta dhan aragsay noqonayso, maasha Allah. Geedana haddaad ku buufisid oo aniga midaan aniga aan haystana, waxa waaye tinta dhan waxay ka dhigaysaa jileec ayay ka dhigay.
Ma aniga xanaaq badan? Ma anaa xilkay gabay, maadaa xumaan wadaa, ma aniga xanaaq badan? Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami? Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami? Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaalta?
Intaan way u yaryartahay tinta oo maaragtay maxaa la dhahay, waxaa waaye tin lagu barbartay oo jarid. Markaad iskuulka oo aad gelaysid kasmariga oo kale, waxa waa in maarkino geedahan oo kalea lagu barbartaa. Marka waa mid lagu barbartay in maarkino maxaa la dhahay tintii sidii loo jaraay.
Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama? Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami? Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami? Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama? Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama? Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xig?
Hadda waa kaasaha, sidaas ayaan u foonaystay tinta. Aniga mar walba saasaa isaga foonaystaa. Aniga tintayda ma qaawiyo, laakiin markii maarkino maxaa la dhahay gurigayga dhexdiisa aan joogo oo kale, sidaas ayaan isaga foonaystaa. Marka insha Allah biidnillah, and I hope inuu idin caawi doono. Hadduu idin caawiyey sida maaragtay aan u fooneeyey, Tan way timaheedu way yaryar tahay. Mid waxaan hayaa oo timaheeda aada u dheer dheer, taas ayaan idin tusin doonaa timaha dheerdheerka habka loo sameeya haddii aan yiraahdo. So markii intaan dib dambe ka kulmayno, waxaan idin leeyahay, haddii aada friend igula ahayn YouTube-ka, friend igula noqo oo maaragtay subscribe-ka taabo, notification bell-tigana taabo oo dhinaca midigta kasoo baxayo gambaleelkarka, si wax walboon usoo dhigo uu kugu soo galo. Family friendkaagana la share garay si ay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Facebookkaaga waad ku share garayn kartaa, social mediahaaga waad ku share garayn kartaa inaad linkiga qaadatid qaybta sharingka. So waxaa idin leeyahay fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز.